بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 287aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu nikaax bilowgiisi baynu ku jiray. Waxaa inoo dambeeyey xalay axaadiistii ku saabsanayd mutcadu inay tahay xugum la nasakhay, haddana aan lagu dhaqmi karin, siday axaadiistu tustay, culammada muslimiintuna ay u badan yihiin ama ijmaacba lasoo guuriyey cinda bacdi ahlicilmi, marka laga tago nudrat lmukhaalif Ibn Cabaas iyo asxaabtiisii ah. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can bni Shihaab الzuhri can Cabdillaahi walxasan ibnay Muxamed bni Caliy. Cabdullaahi bni Muxamed bni Cali bni Abi Aalib iyo Xasan ibnu Muxamed ibni Cali bni Abi Aalib ayaa le labadaa wadaad, laba wiiloo walaala ah weeye. Can abihima, aabbahooda Muxamed bni Cali ibn Abi Aalib ibn Xanafiya ninkii la odhan jiray weeye, ee Sayidina Cali ay u dhashay haweenaydii laga soo qafaashay murtadiintii reer Bani Xaniifa, yaad garanaysaan. Labada wiilee isku laadhanee walaalaha, Cabdullaahi Xasan, waa laba imaam oo jabalaana fi lcilmi waalfiqhi waalfadli waalcibaadati waalzuhdi. Ahlulxadiidku ninkan dambe Xasan ay jecel yihiin, Xasan ibnu Muxamed ibnu Cali bay jecel yihiin, oo ninkaasaa imaam ahaa oo walaalkii ka aqoon badnaa kana fiqhi badnaa, xagga sunnadana oga dhowaa. Isagu wuxuu dhintay zamankii Cabdilmalik ibn Marwaan khilaafadiisii ama imaamadiisii iyo imaaradiisii buu geeriyooday. Wuxuuna wax ka wariyaa Cali iyo Cuthmaan iyo Mucaawiya intoodba wuxuu ka wariyaa, irsaal ahaan buu kaga wariyaa, laakiin dadku toos ooga maqlay waa un kibaaru taabiciin buu wax ka warshaa keliya. Waxay ku jecel yihiin salafku, aada ugu jeclaadeen, tashayucu beri ka ahaa, kaana bari'an can atashayuci waalghuluwi fiihi, xataa laguma tuhmin, bal waxaa lagu tuhmay in uu awowgii iyo dadkii aalubeytka uu yar gacan bidixan jiraa lagu tuhmay, oo wuxuu odhan jiray: "Nuwaali Abi Bakr wa Cumar wa nurji'u amra Caliyin wa Cuthmaan." Saasuu odhan jiray. Waa awowgii. "Nuwaali Abaa Bakrin wa Cumar wa nurji'u amra Cuthmaana wa Caliyin" buu odhan jiray. Markii la weydiina wuxuu yidhi: "Nuwaali Abi Bakr wa Cumar wa nujaahidu fiihima wa nurji'u amra Cuthmaana wa Caliy." Maxaa yeelay? Lianna alummata lam takhtalif fi shaykhayn wakhtalafat calaa jaddii wa calaa Cuthmaan buu ihi. Ummadda Nebi Maxamed imaaradii iyo maamulka iyo dowladda Abubakar iyo Cumar iskumaysa maandhaafin, laakiin Cuthmaan ibni Cafaan fii aakhiri cumrihi iyo awowgay Cali way isku maandhaafto, ummaddu fitnana ka dhacday, waa lagu dagaalamay, dhiig baa ku daatay. Marka ashaykhaan ayagu wuxuu ihi natawallaahuma jumlatan wa tafsiilan, natawallaahuma wa nujaahidu fiihima. Ama Cuthmaan iyo Caliy iyo raggii khilaafay dambe, Mucaawiye iyo Zubayr iyo Talxe iyo Caaishiyo dadkii saxaabada isku yar dhacay fitnadu dhex martay, arrinkooda Allaan u daynaynaa, Ilaahay baa aakhare kale xukmi doona. Waa awalu man ataa bilirjaa baa la yidhaahdaa ninkan Xasan ibnu Muxamed ibn Cali bn Abi Aalib. Irjaagiisuna maa irjaagi fi liimaan. Waa maxay? Laba irjaa baa jirta fi lcaqaa'id, midna waa irjaaun fi liimaan, midna waa irjaaun fi lwalaa'i walbaraa, fi altawliya, fi lmuwaalaati walmucaadaat wey. Marka asagu wuxuu qabaa Abubakar iyo Cumar in laga weli dhigto mutlaqan. Ama Cuthmaan iyo Caliy xagga khilaafada iyo imaarada marka laga hadlahayo, laa natabara'u minhuma walaa natawalaahuma wanurju amrahuma ila Allah. Aharkiisaa dheere qadiyadaha ku saabsan Maxamed ibnu Yaxya bn Abi Cumar Alcadani fi kitaab aliimaan awalkiisa xadiidka u horeeya wey, akhriya, qiso dheeroo ku jirta wey, asagaana iska leh. Qolyaha marka waxay u qaateen bacdu ahlilxadiid irjaaga ninkan uu sheegay inuu yahay irjaagii fi liimaan, ma irjaa fi liimaan waa irjaan fi limaara ku saabsan. Ibn Xibaan wuxuu yihi: Xasan bin Muxamed waa aclamu nnaasi, kaana min aclami nnaasi bilikhtilaaf. Wuxuu odhan jiray: "Man khalaca Abaa Bakr faqad khalaca sunna, man khalaca Abaa Bakrin faqad khalaca sunna." Ninka Abaabakar siibe dhaha imaam maaha ama amiir muslimiinta ma ahayn, asaguna diintu ka dhex baxay buuri, sunnadii buu siibay, saasuu odhan jiray.
Almuhim, Xasan ibnu Muxamed waa awthaqu rajulayni cinda asxaabi alxadiidi wa aclamuhumaa weeye, dhan walbuu kaga fiicnaa. Ninkan asagoo Cabdullaahi ah xooguu tashayuc baa lagu tuhmaa, kaana shiiciyan, bal qolyihii sabayiinta ah ee Mukhtaar ibnu Cubayd iyo ciidankiisa waagi dambe ay taageereen, waagi dambena warkoodu caddaadee majuusta ahaa, ayaa waagi hore duufsaday ninkan ee Cabdullaahi ah. Ayib, Xasan Abu Muxamed Alhaashimi baa la yidhahdaa, Cabdullaahina waxaa loo yaqaana Abu Haashim Alhaashimi. Labada magac bay kale waa laba imaam jamal cala itixaal. Can Cali bni Talib radi allahu tacaala canhuma, waa xadiid can ali beyti rasul lah sal slam. Xadiidkan asaga ah naha ana rasul lah sal slam naha, ummadda wuxuu ka reebay can mutcati nisaa'i, dumarka in lagu mutcaysto, yowma Khaybara, maalinka Khaybar ee sanadkii toddobaad ee hijrada, wa can akli luxuumi lxumuri alinsiyati aw ilaanisati, intaba waa la akhriyaa, aw ilanasiyatina waa la akhriyaa, dhib ma laha. Ahliyati, insiyati baa u fiican in la akhriyo. Nabigu maalinkii Khaybar buu Sayidina Cali Abu Turaab Abulxasan wuxuu leeyahay, maalinkii Khaybar buu nabigu laba arrimood ummadda ka reebay una diiday. Midda koobaad waa almutca, midda labaadna waa dameeraha la dhaqdo hilibkooda. Dameerahan gurijoogee dhaqataan, kuwaas hilibkooda waa xaaraan. Nahaa can mutcati annisaa'i yowma Khaybara wa can akli luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkooda in la cuno nabigu ummadda waa ka reebay, alinsiyati, gurijoogga ayada la dhaqanayeen, tii cidooda iyo duurjoogga aan ahayn. Ilaan dameeruhu midna dameer farow baynu dhaanaa innagu, midna waa dameerkan caadiga ee burufleeya. Kan burufleeya ee mukaambadu aad u cunaan samayda arag, midkaa way midka xaaraanta ah. Ama midkan hariiryaha leh ee aad u taqaanaa dameer farowga, maxaa kaloo lay afgaalaadkana zabra miyaa la yidhahda, kaa asagu waa xalaal, kaa asagu waa xalaal. Alximaar alwaxshi, alxumur alwaxshiya iyo ahliyay kale yihiin. Waxadaanaahu xadiidka Cali waxaa kaloo noo tabiyey Cabdullahi bnu Muxamed bnu Asmaa addubaci, xadaana Juwayriya bnu Asmaa addubaci can Malik bni Anas bada lisnaad, sanadka hadda aad soo marayseen ayuu ku tabiyey. Marka Malik bn Shaab azuhri can Cabdillahi walxasan ibni Muxamed bni Caliy bn Abi Taalib can abiihi oo Caliy ama can jadihima oo Caliy ah. Ayib, wa qaala wuxuuna yidhi raawigan dambe, ninka haddee mutaabacaynaya wadaadka hore waa Juwayriye, Juwayriya ayaa mutaabica. Juwayriya wuxuu yidhi asagu samica Caliy bn Abi Taalib buu maqlay Muxamed, Muxamed baa maqlaya abihi Caliy bn Abi Taalib yaquul asagoo leh lifulaanin, hebel ku leh, hebelka hadde waxaa la qaranaya Sayidina Ibn Cabaas, innaka adigu rajulun baa tahay taa'ihun wareersan, masaladan iska cad baad ku wareertay buuri, taa'ihun min attiih. Maxaa jira? Nahaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa naga reebay can mutcati الnisaai yowma Khaybara wa can akli luxuumi lxumur ahliyata aw alinsiyati bimithli xadiidi Yaxya ibni Yaxya can Malikin. Juwayriya wuxuu kaxeeyey ama sheegay weeye xadiidkii Yaxya ibnu Yaxya Naysaburi Tamiimi can Maalikin oo kale ayuu kaxeeyey. Inaka rajulun taa'ihun, taa'ihu asalkiisu hadda waxaa loo jeedaa waa qofka intuu wareera, idaa taxayara wadahaba calaa wajhi fi lard, marka intaad anfariirto ama dayowdo ama aad salashood wararto eed wejigaada u dhaqaaqdaa taa'iha la yidhaahdaa. Yatiihuuna fi lardi somaydan ku maqal qolyihii reer Banu Israa'iil, inaka rajulun taa'ihun, sidaas wey. Macno kaluu noqon karaa inaka rajulun taa'ihun ay mutakabirun, labadaa macnaba luqaday noqda. Taa'ihu qofka dhumay ee dhunsanna waa la yidhaahdaa, ee wareersane meel u dhaqaaqi garan waaye. Ninka sanka udubkiisa taagaya kibirsanaya, kibirku intuu wareershay meeluu u dhaqaaqa garan la kaana waa la yidhahda. Labada macnaba ay ku fasireen ahlulxadiidku, xadiidkan fasiray weliba qolyaha qariibkiisa ka hadlay. Ayib, inaka rajulun taa'ihun, xaqii oo kuu caddaaday baad ka kibraysaa, waa hawl culus. Ama waad wareerto, waxaan laga wareerin ayaad ku dayowday oo waad ku salashay, wayba iska cadday sunnada, xaggay kaa martay. Innaka rajulun baa tahay, nin baa tahay Ibn Cabaasow, taa'ihun wareersan baa tahay ama masaladu ay ka maqan tahay. Nahaana rasuulullah, rasuulka Ilah baa naga raba hawsha iyada ah. Ibnu Cumar asagu wayna ku maray sunanka ina ku maray, wallahi laqad calima ana rasuul allah sal sl xaramaha yowma Khaybar wamaa kuna musaafixiin. Maalin baa Ibnu Cumar la weydiiyey oo la yidhi mutcada ka war, markaasuu yihi waa xaaraan, ma bannaano. Waxaa la yidhi saaxiibka Ibnu Cabaas baa ummadda u fatwoonaya, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu og yahay nabigu ummadda inuu baashaa ka reebay maalinka Khaybar, wamaa kunna musaafixiin. Sidaasuu asaguna yidhi. Marka saxaabadu aad bay u radiyeen wadaadka la yidhaahdo Ibnu Cabaas. Aan dhammayna xadiidka Cali.
Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata wbnu Numayrin wazuhayr bn Xarbin Abu Khaytamata النasaa'i jamiica can ibni Cuyaynata Sufyaan. Qaala Zuhayr asagu wuxuu yihi fi xadiidihi: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata buu yidhi, ma odhan can ibni Cuyaynata, muusan odhan. Can Zuhriy Muxamed can Xasan wa Cabdillaahi ibni Muxamed ibni Caliy can abiihima, aabbahoodoo haddee Muxamed ah, can Caliyin oo awowgood ah ibn Abi Taalib, ana nebi sal ly slam naha, ummadda nabigu wuxuu ka reebay can nikaaxi lmutcati, guurka madashale ayuu nabigu ummadda ka reebay yowma Khaybara, maalinka Khaybar, wa can luxuumi alxumuri alahliyati, dameeraha la dhaqday gurijoogga ana kuwaasna nabigu uu ka reebay hilibkooda, ummadda waa ka reebay. Xadiiu Anas 1940 iyo waxaa ku iman doona inuu nabigu ku cileeyey marka la weydiiye hawsha ayada biannaha rijsun, biannaha rijsun, ma aha gaadiid bay ahayd iyo ma ahee saxaradii waxaasay ka daba wareegaan dameeruhu iyo waxaasaa loo diiday iyo hawshaa maaha, ayadaaba nijaasa oo bakti ah. Rijsun waa qurun, ka fogaado nabiga calayh isalaatu wasalaam dameeraha. Labadan arrimoodba marka wuu ku khaldamay Sayid Ibn Cabaas, labada arrimoodba. Sayidina Cali min diqati wa fiqhi min fuqaha lumma uu ahaaye, xadiidka wuxuu isu raaciyey laba arrimood Ibn Cabaas buu markaa uu ku khaldamay. Dameeraha hilibkooda inuu bannaan yahay buu qabay Ibnu Cabaas, kuna tegeyba, lagana soo guuriyaa. Mutcadana wuu ku tegey oo isagoo min baabi doora walxaaja ka dhiga haddana waa qabay. Labada arrimoodba marka waa laga soo guuriy. Labadiiba marka Cali uu ku naqdiyey, wuxuu labadan aad wadaba nabiga ummadda ka reeba u diiday maalinka Khaybar, dameeraha hilibkooda iyo dumarka in la guursado guur madal iyo muddo leh. Nin wareersan baadna tahay. Masala marka meesha taalo masala usuuliya la yidhaahdo, marka la kala qaadayo masaa'il alfuruuc wa masaa'il alusuul, masaladu goormaa la odhan karaa usuul uddiin, wa min asli addiin, wa min usuuli addiin, goormaa la odhan karaa waa min furuuc addiin? Ilaa shan farqi bay sheegaan culummadu, sheegaan oo lagu kala saaraa. Masaladu hadday salafku isku khilaafaan oo isku maandhaafaan, xaggana aysan isku tabdiicinin, tadliil iyo tafsiiqna aysan isku samaynin, daalli baa tahay, faasiq baa tahay ama kaafir baa tahay aysan odhanin, masalada isku maandhaafeen ama aysan isku tabdiicin oo bidca isku xukumin, masalada waxaa laga soo qaadaa inay tahay min masaa'il alfuruuc, min masaa'il alfuruuc alfiqiya laga soo qaadaa. Hadday masaladu isku maandhaafaan oo laakiin kii kan kala khilaafa kale u tabdiiciyo ama u tafsiiqiyo ama dalaalnimo iyo baadi uu ku xukumo, sida hadda masaladan ka taagan, Ibn Cabaas, Ibn Cumar wuxuu uhi: maa kuna musaafixiin. Calina muxuu yidhi? Innaka larajulun taa'ih. Ibnu Zubayr xalay muxuu soo yidhi? Ilaahay baan ku dhaartay haddaad samaysee xadkaan kaa oofinayaa. Idan masaladu cinda asaxaaba waa masala agtooda macluuma bidaliili qadciyi, khilaafna aan aqbalin. Saa darteed bay tadliilinayaan ninka khilaafeed arkaysaa, larajulun taa'ihun wa laarjumannaka biaxjaarika jaribhaa binafsika, xala waa idinku soo maray. Marka waxaad moodaa agtoodu Jaabir baa soo yidhi Cumar baa noo diiday, falam nacud laha, Cumar baa naga reebay, maanan ku noqonin. Idan masaladu agtooda masala khilaafiya ma aha. Halkaa markay marayso, idan tadliilka iyo tabdiic iyo tajriimka iyo takhdiyaada xoogga badan ee meeshan ka jirta waxay u noqonaysaa kolba ninka mudallilka ah ama mukhati ee ruuxa takhdi'aynaya aragtida uu ka qabo mas'alada. Agtiisa haddaysan ahayn masala farciya fiqiya, hoostu kaa xariiqaya. Waana siday saxaabadu u badnaayeen. Ibnu Cabbaasna ijtihaad aan maxalkiisa dhicin buu ku dhacay. Shuruudda masalada lagu ijtihaaday in badanna waa idiin sheegay. Masaladu saddex shardi baa lagaa raba markaad ku ijtihaadayso. Kow, waa inaad la timaada ijtihaadka qudhigiisi, oo waa maxay? Awooddaada u dambaysay aqooneed waa inaad isticmaasho ood masalada si adag u baadho, kitaabka Rabbigay rogto, axaadiidta fiiriso, ikhtilaafka ijmaaca muslimiinta aad ku ilnaqdo, qiyaaska meesha yaalla aad fiir. Waa inaad salka iska martoodan waxba la hadhin. Badlu lwusci waataaqati fi lbaxthi can almas'alati wamadaaniha baa lagaa rabaa. Adoo iska fadhiyo oo faraha la laabto, masalada aan fiirinin, waan ijtihaaday, miyay soconaysaa? Madaa baadhayba masalada? Goormaad baadhay? Mada dhaqaajininbe. Horta bal gaadhiga dhaqaaji, aad soo daashida, ka soo noog masalada baadh.
Waa qodob muhiima, waa rukni asaasiga. Rukniga labaad, an yakuuna almujtahidu caaliman bishariica. Waa inaad nin caalimoo diinka yaqaana aad tahay. Masalada hadda laysku hayaaba kaa hoos baxa hadda la doonee, sidaada kale shareecada kale marka la fiiriyo kitaabka Rabbigay nin barkaday masaa'ilkiisa waa inaad tahay, sunnadana laqay, luqadana yaqaana, ijmaac iyo ikhtilaafkana la socda. Waa inaad faqiih tahay, caalim tahay. Jaahil hadduu dhaanaa ijtihaaday saasaana ila quman, maxay kula tahay? Sida caamadaas ay yidhaahdaan, anugu hadda diinta ma aqaane, waxayse ila tahay bay ku leeyihiin. Ma soconayso. Waa inaad caalim tahay, waa rukni asaasi ah. Rukniga labaad waa maxay? Mas'alada qudhigeedaa la fiirinaya. Meesha lagu ijtihaadayo waa an yakuuna mujtahadan fiihi, waa inay tahay mas'aladu mas'alo ay uusan ku soo aroorin daliil qadci ah. Badlu ijtihaad baa lagaa rabaa, an yakuuna almujtahidu caaliman bishariica, an yakuuna almaxalu almukhtalafu fiihi mujtahadan fiih. Kulu xukmin lam yarid fiihi daliilu qatciyun fahuwa mujtahadun fiihi cinda ahli alcilm. Xukum kasta oon daliil qadci ku soo aroorin waa maxay? Waa mujtahadun fiih, sawaan ikhtilifa fiihi aw lam yukhtalaf, liannu khilaaf bu aqbalaa weeye. Masaladu asalkeedaba haddaan daliil uusan ku imanin qadci ah oo daruuri ah, waxaad leedahay waa mujtahadun fiihi. Ninka ku gafa waa loo cudurdaari. Takhti'a iyo maxaa ka furan iyo waad khaldantay, waad gaftay, ra'yi sawaab wa ra'yu hayri khata yaxtamilu sawaab baa ka furan. Idan saxaabadu waxay u arkaan Ibn Cabaas caalimba ha noqdee inuusan ijtihaadkii loo baahnaa uusan dhiibin. Laba, waxay kale u arkaan rukni labaad in la yahay oo ah mas'aladu ma aha mujtahadun fiihi, waa maqtuuc, nas cad bay leedahay. Saa darteed kuma arkaysa saxaabadu masaa'il firciya isku le innaka larajulun taa'ih, isku day dhagax baan kugu dilahayaa, kuma dayaan masaa'ilka kale isku hayeen ka masaa'il aljaddi waalcawli waalraddi, masaa'ilka noocaasa isku maandhaafeen iyo ciddat lmutawafa canha zawjuha iyo wixii la halmaala. Miyay waxay is dhaheen dhagax baan kugu dilahaya? Abadan, way kala duwan yihiin. Masaladan agtooda waxay gashay min masaa'ili alusuul bay gashay agtooda, saasay u arkaan, saasay iyagu markaa u arkaan. Waxaa kuu soo hadhay marka ijmaacan dambe la soo guuriyo fi lmutca lagu soo guuriyo taxriimkeeda, waxay u laabanaysaa masaladii ahayd khilaaf horoo saabiqa hadduu jiro, ijmaaca dambe iyo itifaaqa dambe, alijmaacu allaaxiq ama alitifaaqu almutaakhir hal yarfacu alkhilaaf asaabiq? Masalada usuulka la odhan jiray khilaafka badan ka taagnaabay meesha u yay imanaysa. Ninka ku khildamay xadka oofintiisa iyo dilkiisu haddii la fiiriyo ra'yiga Ibnu Zubayr, xaggee u khuduucaysaa? Masaladu waa masala daliil qadci ah oo ku soo arooray. Ninka mutcaysana agtiisa wuxuu la mid yahay kazani, kazani halkaasuu la maray saxaabigu. Shaafici baa ra'yigaasoo kale la masalo la mid ah. Wuxuu yidhi nabiidka laisku khilaafsan yahay, annabiid almukhtalaf cinda alxijaaziyiin walmashaariqa iyo qolyihii ciraaqiyiinta isku hayeen, wuxuu yidhi ninka mujtahidkii nabiidka caba laa ufasiquhu wa aqbalu shahaadatah, laakinahu idaa shariba uqiimu calayhi alxadda buuri. Waa faasiq dhihi maaye buuri. Kow, makhraatigiisana waan aqbali lijtihaadii, maxalkuna waa maxal ijtihaad ka furan yahay, laakiin hadduu ka bado waan karbaashi buuri. Iswaafaji baa lehay. Shaaficiya hawshaa way ka naqaashay, haddana aanu waqti ma hayo ee masaa'ilka usuushoodun baa idin fahansiinaya ru'uus almasaa'il. Ayib. وعن حدثنا محمد عبد الله النمير قال حدثنا أبي حدثنا عبيد الله ابن عمر العمري عن شاب الزهري عن حسن عن الحسن وعبد الله بن عفوا وعبد الله بن محمد وعبد الله ابن محمد بن علي عن أبيه ومحمد عن علي ووجود أنه سمع ابن عباس بن مغلو يلين دبعنا فتوى، يلين أي يرخص على تومرتين في متعة النساء، dumarka in la mutcaysto isagoo dabcinaya oo min baabi alxaaja wa daruura ka dhigaya ayuu Cali maqlay. Cali baa maqlahaya. Faqaala wuxuu uhi: mahlan, war koro, war sug, ya bna Cabaas, Ibna Cabaas oo u kaadi.
Masaladu saad moodama way kaa maqan tahay. Faina rasuul Allahi sal ly slam naha, wuxuu ka reebay, canha yowma Khaybar. Naha annaasa canha bay ka dhigan tahay, ummadduu ka reebay canha, can ilmutcati yowma Khaybar, wa can luxuumi lxumuri alahliya, luxuumi alxumuri alahliyana ummadda waa ka reebay, ka hadhboodhi, alinsiya cafwan, midda dadkii bani aadamka la joogtay ee aan cidooda ahayn ummadda waa ka reebay hilibkeedii. Masaladan marka xagga lafdiga ayaa xoogu ku jiraayo. Xumaydi iyo sheekhiisa Ibnu Cuyayna wuxuu ka soo guuriyey, a'imo badanna ay mareen, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yowma Khaybar buu ummadda ka reebay hilibka dameeraha, laakiin yowma Khaybar mutcada muusan ka reebin ummadda. Limaada bay yidhaahdeen? Kow, maalinkaasi horta safarku safar gaaban buu Madiina laga baxay, Khaybarna waa daldalasho iyo kudaqaqan weeye, waqti dheerba lama maqnay. Midda kale, saxaabadu mutca loo fasaxay oo markaa yahuudiyaad ay aadaanba ma jirinba, lam yatamatacuu bilyahuudiyaat. Ahlu siyar wa tawaariikhna ma aysan sheegin. Abulqaasim Asuhayli wuxuu yidhi waa xugum hayru macruufin cinda ahli siyar walmaqaasi in nabigu yowmu Khaybaro uu ka hadlay mutco ma hayno bar annagu haddaan ahlu siyar. Waa sida Ibnu Isxaaq baa sidaasoo kale yidhi. Kulligood halkaasay mareen. Ibn Cabdilbar baasna halkaa ku dhuftay, xaafidku waa ka niqaashay. Ibnu Qayim baa Zaadulmacaadka asaguna fadalla dhaadheer dhigay. Maxay leeyihiin markoodaad? Waxay leeyihiin Sayidina Caliy xadiidka wuu wariyey, waana sax, oo Nebi Maxamed ummadda inuu ka reebay mutcatu nisaa iyo xumuru luxuum iyo hilibka dameeraha waa sax, waana xadiid maxfuuda. Laakiin zamanka darafka ah, yowmu Khaybara ah, taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, taqdiim iyo takhiir baa ku jiro. Darafka yowmu Khaybara wuxuu u laabanayaa hilibka dameeraha keliya, oo maalinka Khaybar ayuu nabigu ka hadlay hilibka dameeraha. Amaa mutcatu nisaa qabla Khaybar buu nabigu ka hadlay, bacdaha buu ka hadlay. Xaaraan bay weligeed ba ahayd ilaa yowm fatxi laga soo gaadhayay. Yowm fatxi markuu nabigu wuxuu u fasaxay 3 maalmood, kadibna taxriimkeedii buu ku celiyay ilaa qiyaami saaca. Halaynu soo mar. Yowmu Khaybara waa daraf iyo qeydku khaas ah hilibka dameeraha. Ruwaadana taqdiim iyo taakhiir sameeyey, halkaasay la maray wadaadu, sidaasay leeyihiin. Maxaa keenoo loogu khaldamay, ruwaadda ugu khaldameen qaarkood? Waxay ugu khaldameen Sayidina Cali baa isku qabtay laba xugumoo kala taariikh fogaa, wuxuuna iskugu qabtay wadaadkuu radinayo oo in adeerkii Ibnu Cabbaasa ayaa labadaba ku khaldamay, oo hilibka dameerahana banneeyey, mutcatu nisaana banneeyey. Labada masalena nas buu Cali nabiga ka haya calayhi salaatu wasalaam. Naskii buu ku radiyey markaa in adeerkii oo innaka larajulun taa'ih. Amaa wakhtiga Khaybar dikrigiisu waa taqdiim iyo taakhiir baa ku jira, waana daraf khaas ku ah hilibka dameeraha, ama waa qeydku khaas hilibka dameeraha, saa doontaan u dhigay. Sidaasay mareen nimanka. Ra'yigooda aad buu ila quruxsan yahay, ra'yiga ay wadaadaha mareen aad buu ila quruxsan yahay. Xaafidkaasi wuxuu leeyahay waxaa dhici karta, qasab ma aha, nabigu markuu yowma Khaybar ka reebahayo mutcatu nisaa uu saxaabada ka reebayo inay meesha joogaan haween lagu mutcaysiiyo ama yahuudiyaad ama mushrikaad. Hawl annaga noo taalla ma aha. Saxaabigaas soo guuriyey, ragga sheegay inay Khaybar laga reebay ummadda mutcatu nisaana wa akthar min 20 raawiya. Tawhiimka iyo taqdiimkaa sheegta waxba kama jiraan, warkiina ahlu siyarna ma dhegaysanayn. Isagu waxa aad buu u dagaalamay, say doonaan noqotee. Labada arrimoodba waa nas maxfuuda can rasul sal lay slam, waxaana ka xifdiyay nabiga can Caliy ilaa uu saaxiibkii ku yidhi innaka larajulun taa'i. Nima weliba aad u jeclaay u dhaqaalayn jiro, ka warqabe u ahaa, xilal badanna uu u dhiibay. وحدثني أبو الطاهر وحرملة بن يحيى قال أخبرني نوح بن عبد الله أخبرني يونس عن شهاب الزهري عن الحسن وعبد الله بن محمد بن علي بن طالب عن أبيهما أنه سمع علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه يقول لابن عباس وكل مقلي: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن متعة النساء يوم خيبر وعن أكل لحوم الحمر الإنسية. Nabigu maalinka Khaybar ayuu ummadda wuxuu ka reebay hilibka dameeraha iyo dumarka in lagu mutcaysto. Xadiid marka toddoba ayuu sheekhu baabka kusoo sheegay. Xadiidka Ibn Mascuud buu kusoo bilaabay baabka, xadiidu Jaabir oo saddex qaybood noqday oo kala duwan.
Saxaabigu asagoo hal xadiid, isaga la dhihi karaa wuxuu warinaya saddex xadiid ama shan xadiid oo baabka ku wada saabsan, maadaama ruwaaduna kala duwan yihiin, alfaaduna ay kala duwan tahay. Ayib, xadiidkii Salam ibn Akwac baasna ee ku ahaa shan, kii Sabra ibn Macbad baa asaguna ku ahaa lix. Xadiidka hadda u dambeeya Cali ibn Abi Taalib oo riwaayad fara badan uu ka keenay, xadiidka Cali baa u mutaabacad badnaa marka laga soo tago xadiidkii Sabra ibn Macbad Aljuhani laga soo tago. Almuhim, xadiidkaas marka xadiidka hadda u dambeeya Cali iyo axaadiid xalay aanu soo marray marka la fiiriyo tarjamadii Nabi, markaasay soo baxaysaa in mutcadu mar la banneeyey, kadib la xarimay, haddana la banneeyey, kadibna la xarimay. Ayib, way bannaanayd mutcadu yowma Khaybar baa la xarimay, waa la banneeyey yowma fatxi Maka, haddana waa la xarimay bacda 3 ayaam. Ma fahanteen? Nusikhat maratayn baa la nasakhay, marataynna waa la baneeyey. Markaasuu dariiqaasu ku socdaa. Haddaad marka ka niqaashto oo dikru Khaybar aad ka muranto, sidaad waado oga murmee, hadda waa idiin sheegay, waxay noqonaysaa keliya hal mar baa la baneeyey, hal marna waa la xarimay. Ayib, say xaaraan u ahayd bitaxriimi rasul sal slam ay xaaraan u ahayd ayaa waxaa la baneeyey yowma fatxi Maka ama cama Awtaas, waxaad ku sheegtaanba, liثalaata ayaamin maxduuda. Kadib hee waa la xarimay ilaa qiyaami saaca. Marka taxriim muxuu noqday? Mara waaxida. Taxliilkana mara waaxiduu noqday. Ama haddaan dikru Khaybar uu maxfuud noqdo oo yowm mutcatu nisaa uu sax ku noqdo, waa sida uu ku dureersaday Qaadi Ciyaad uu maray, way mareen Shaaficina umkaba uu ku sheegay, xugum laba goor la nasakhay, laba goor la baneeyey, laba goorna la xaaraam yeelay shareecada, mutcatu nisaa baan ku garanhayaa buuri imaamka fi lum. Sidaa Nawawi uu maray buuna maray. Almuhim, waagi dambe masaladan mutcada waxay noqotay min khasaa'isi alrawaafid washiica, ilaa kutub alcaqaa'id lagu sheegay qaybo ka mida oo Ahlu Sunna loo tiiriyey taxriimu mutcat الnisaa. Khilaafka Ibnu Cabaas iyo saaxiib ardadiisina alyamaniyiina walmakiyiinna waa hayru muctabar. Limaada? Culamada ha noqdeen, maxay khilaafeen? Nas qadci ah oon soo gaadhin. Sheekhooduna hawsha marka laga hadlahayay 10 jir buuba ahaaba, sabiyu min sibyaani asxaabi rasuulilaahi buu ahaa. Warka maad fahamtay meesha laga biyo kicin hayo? Almuhim, qadiyadda waa sida. Khilaafkaasna hadda khilaaf wax tarhaya ma aha, lianna khilaafku laysat alcibratu biijmaci almuslimiin bilkhilaaf, wainama alcibra bima'khad alkhilaafi wa daliilihi. Masalada hebel baa ku khilaafay iyo hebel baa khilaafsan iyo hebel baa saa ka yidhi, wax macnoo ku xidhan ma jiro marka laga hadlahayo mas'alada ee rutbadeeda iyo darajadeeda. Marka laga hadlahayo cibradu waxaan eegaynaa ma akhdahu khilaafka ninkana khilaafay cumdadiisii wuxuu ictibaariyay hadduu xoog leeyahay yuctabar. Walkhilaafu marka waa shubha daari'a lilxaddi. Hadduu habana khilaafee ma'khadku wax ku dhisay iyo daliilkiisu uusan tabar balayn haba yaraatee, waa hayru daari, waxba tari maayo. Shubhadu waxay ka imanaysaa min ma'khad alkhilaafi wa daliilihi wa cumdatihi, laa min mujarad alkhilaaf. Taa iska ogaada. Marka masalada waa intaa. Maxaa tiri, sheekhay?
Haddaan dhahno tarjamada Nabiga ka leexan oon dhahno hal mar baa la baneeyey,
Asalkeedu waa xaaraan.
Asalka mutcadu maxay u noqon?
Asalka waa xaaraan.
Haddaan maratayn ka dhigna?
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. Qur-aanku sooma soo celcelin. Dumar farjigood labadaa goor basuu kuu bannaanada, in nikaax iyo guur aad ku guursato iyo in aad soo qaniimaysato milkulyamiin gacantaada ay ku soo gasho. Mutcadu laysat nikaaxan biijmaaci alrawaafidi wa biijmaaci ahli lislaam. Idan ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, mutca ma soo gelin. Idan almutca asalkeedu waa maxay? Xaaraan bay ahayd. Hal mar buu nabigu banneeyey oo ah yowma fatxi Makka litalaata ayaam, kadibna waa la xarimay. Marka asalku sidaas weeye, marka lagu mashquuli maayo. Laakiin markaan rabna inaan Nawawi aan u qiilbixinno, waxaan ictibaarinaynaa taxriimkii Khaybar, kadibna taxliilkii fatxu Maka, uma taxriim bacdahu litalaata ayaam. Marxaba.
Nabigu wuu runtiina wuu xarimay, laakiin maydan fahmin buu wuxuu u xarimay. Tafsiil buu asagoo gelinaya. Wuxuu nabigu xarimay cinda cadami alxaajati ilayha, marka loo baahdo, ka laxmi alkhinziiri walmaytati wadami weyle oo daruura bannaynaysa, halkaasuu la maray. Maxaa yeelay marka idinkoo guryihiinna jooga laydima fasixi jirin mutcada, idinkoo Madiina iska jooga ama Maka iska jooga. Markaad safartaan ama duushaan ood qooq basteed la noqotaan unbaa laydiin fasixi jiray.
Sida ka muuqata asagoo mutlaq.
Hadda halkaasuu la maray kama muuqato. Aniga xalay soo gurinay hawshaas ay ku soo celina. Riwaayaadka Ibn Cabaas ka sugan saxda ah lidaruura u fasaxa, laa mutlaqan. Ninka mutlaqan ka soo guriyey faqad akhdaa calayhi, taa ogaada. Baabu taxriimi aljamci bayna almar'ati wa camatiha aw khaalatiha fi nikaax. Wuxuu baab yahay mas'ale kale, dumarka aan laysu keeni karin een guur lagu kulmin karin iyo milkulyamiin. Ayib, Qur-aanku waa idiin sheegay inbuu idinkala hadlay oo waan tajmac bayna alukhtayn baa la yidhi, xurrimad calaykum ummahaatakum, aayaddii Suuratu Nisaa dhe waad garanaysaan. Kadibna waxaa la idin yidhi markii la soo taxay kadib, wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum. Kadib sunnadu waxay ku dartay gabadh iyo eedadeed lama wada guursan karo, gabadh iyo habaryarteed lama wada guursan karo, laba habaryaraha lama guursan karo, laba eedooyinkan lama guursan karo, gabadh iyo ayeydeedna layskuma dari karo. Meeshay doon ha gaadho, meeshay doon ha gabadh iyo ayeydeed, ayeyda ayeydeed, ayey iyo gabadheeda, gabadha gabadhay sii dhashay, miday sii dhashay, 10 faracba ha tirsatee, tiibay sunnadu ka hadlaysa. Baabu taxriimi aljamci, kulminta inay xaaraan tahay sugeynta la sugeeya bayna almarati haweeney wa cammatiha eedadeed aw khaalatiha ama habaryarteed fi nikaaxi, guur in lagu kulmiyo. Ayib, eedadu laga hadlay waa midda aabbaha la dhalatay, midda aabbaha la dhalatay baa yaa eedada loo jeedaa. Reer koonfureedku eedda waxay yidhaahdaan islaanta aabbaha qabo, labadaba eedday dhahaan. Cabdullaahi weydiiye, labadaba eedu ku leh. Islaanta aabbaha qabeen hooyada ahayn maxay kuu tahay? Waa eedadeeba ku leeyahy. Midda aabbaha la dhalatayna eedo. Yaa Soomaali o dhan maaha, anagu tii afka hooyadaanna bartay, midda aabbaha la dhalatay waa eedada. Islaanta aabbaha qabeen adiga ku dhalina waa aayada. Reer koonfureedku habaryartay aayo u yaqaanaa. Reer Northeastern ma sidaasa laftigooda reer koonfureede dhib mala, aan iskaga tago, dhib mala. Xadaثna Cabdullah بن مسلمة القعنبي قال xadaثna مالك بن أنس عن أبي الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يجمع، lama kulmiyo, guur layskuma keeno, bayna almar'ati haweeney iyo wa camatiha eedadeed, walaa bayna almar'ati gabadh laba guursadayo wa khaalatiha habreerteedna lama jamciyo. Jamcigaasi marka sawaun kaana binikaaxi aw bimilki alyamiin, sida raajixa ah. Xadaثna Moxamed بن Rumxin ibn المهاجر المصري أخbarana Leyth بن Sacd المصري عن يزيد ابن أبي حبيب أبو رجاء المصري عن عراك بن مالك الغفاري المدني عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن أربع نسوة. Xadiidkii wuxuu ku bilaabay Abu Hurayra lilictimaad min ariiqi Malik, kadibna mutaabacaadkiisii buu wadaa. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay can arbaci niswatin, afar dumara guurkood, yani in la jamciyo, bimacnaa an yujmaca baynahunna. Afartu nabigu diidan yahay kulmintoodu, afartu nabigu ka reebay ummadda waa in la kulmiyo nabigu diidan yahay. Almar'ati wa cammatiha, haweeney iyo eedadeed in la kulmiyo nabigu ummadda ka reebay. Waalmar'ati wa khaalatiha, gabadh iyo habaryarteedna in la kulmiyo. وxadaثna Cabdullah بن مسلمة بن قعنب xadaثna Cabdالرحمن بن Cabdالعaزيز بن Cuthmaan بن Xunayf Alansari fiihi kalaamu yasiir. Saa darteed mutaabacada saddexaad oogu keenay Muslim tartiibkiisi wey. Qaala Ibn Maslamata wuxuu yidhi wadaadkan Cabdiraxmaan madaniyun weeye, meel Ansaar, waa nin reer Madiino ansaareed oo min waladi Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf, saxaabiga faraciisi ah. Can Ibni Shihaab الZuhri can Qabiisa ibni Du'ayb Alkhuzaaci can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh. Qabiisa can Abi Hurayra iyo waxaad soo marteen Ciraaq ibni Maalik can Abi Hurayra iyo Acraj can Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qaala: samictu rasul lah sal slam yaquul: laa tunkaxu alcammatu, eedda lama guursado, cala bnati alakhi, walaalkeed gabadhiisii, eedadii qabay Gabadhu walaalkeed dhalay ma guursan kartid. Haddaad nikaax hal mar ku kulmisana ood hal mar lagu wada meherina, waa faasid labadu, waa burhayaa. Hadday kala dambeeyaanna, tii horraysay nikaaxeedu unbaa saxiixa, tii dambe nikaaxeedii waa baatil, waa buraya. Walabnatu ukhti, walaashaa gabadheeda in lama guursado, walaasha gabadheeda in lama guurin karo cala alkhaalati, habaryarta dusheeda. Adoo habaryartii sii qabay, walaasheed gabadheedana ma guursan kartid weeye, lasuma keeni karo. Saa darteed riwaayaadkii sunankaad ku soo marteen, laa tunkaxu suqra cala alkubra wala alkubra cala asuqra, dhankaasay iyagu ka cabireen. Midda weyn tayar lagama dul keeno, ta weynna tayar lagama dul keeno. Laa tunkaxu suqra, oo gabadha yarayd ee ama eedada loo ahaa ama loo ahaa habaryarta, cala alkubra, wala alkubra cala suqra. Sidaasay u caddeeyeen masaladu. Marka inay sidaa tahay, habaryartaasi marka waxaa noqoto hooyadaa walaasheed ama ha noqoto hooyada ama hooyadaa habaryarteed ha noqoto, ama ayaydaa hooye habaryarteed ha noqoto, ayaydaadii saddexaad habaryarteed ha noqoto, aabbaha eedadii ha noqoto, ama awowgaa eedadii, awowgaa awowga eedadii, abuulan iyo abshaxanka xalay aad sheegayseen eedadii ha noqoto, la kala qaadi maayo. Wain safalna wain calaa wey, lama kala qaadayo. Sidaas wey. Ijmaac bay culimmadu soo guuriyey intaama la gaarin axaadiista. Awalu man naqala alijmaaca fi lmas'ala waa alimaam Abu Cabdillahi Shaafici fi lum, mujalladka 10aad, sabxada 14aad buu kusoo guurshaa. Waxaa soo guuriyey Tirmidi fi ljaamic, xadiidka 1226 markuu sharxahayo. Waxaa kaloo soo guriy Jariir Atabari kitaabkiisa Ikhtilaafu Culamaai Alamsaar, kitaabu nikax, masalada ugu horeysa wey. Bal wuxuu yidhi ijmaaca baabkan ku yimid yuqni camaa ruwiya can nabi sal slam wain saxa buuhi. Axaadiista nabiga laga wariya baabka ku timid ee fara badan waxaa nagaga filan ijmaacu ahli qibla oo baabkan ku yimid. Ibnu Mundir baa soo guriyey fi lijmac masalada 95aad, kadalika fi kitaabi Alawsat buu ku soo guuriyaa ee mujaladka sideedaad 499. Ibn Cabdilbar fi Tamhiid, kadalik Ibn Xasm fi Lmuxalla, Qurtubi fi jaamicihi. Ibnu Xasm baa wuxuu sheegay wadaad Cuthmaan Albatti la odhan jiro Basri ah inuu masalada khilaafay keligii. Kitaabkiisa wadaadihii taxqiijiyena waxay yidhaahdeen lam naqif calayhi fi jamiici almasaadir. Warka asaga ah Xaafid Ibn Xajar laftirkiisu wuxuu yidhi ma helin waxaan Ibnu Xasm ka ahaynoo soo gooriya. Ibnu Xasamna waa muttalic, hawshaasi wuxuu ku yahay ikhtilaafu nnaas daqiiq buu ku yahay, laakiin waxaa dhici karta inuu wahmiyo. Qaraafi wuxuu yidhi ajmaca annaasu calaa jawdati xifdihi wa kasrati naqlihi wa riwaayaatihi, laakinahum ikhtalafuu fi tasarufaatihi wa fahmihi buuri. Ibn Xasm waxaa laisku waafaqay inuu yahay mawsuuca fi lxifdi wannaql, laakiin fahamkiisa wuxuu soo guuriyaa laisku haystaa buuri. Nafaisku sidaa ku yidhaahdaa. Sidii ha noqotay masaladaasi ijmaac bay culimmada fara badan. Meeqa imaam baa idiin sheegay? 10 imaam wax ku dhow. Shaafici, alimaam Tirmidi, alimaam Ibnu Jariir Atabari, raggaa saddexdeen sheega waa min aclam innaasi bilikhtilaaf. Ku dar wadaadka Ibnu Mundir asaguna ku ah masalada asalkaba u ah Ibnu Mundir, Ibn Cabdilbar, Qurtubi, Qaraafi. Cafwan, Qaraafi kuma jiro, waxaa ku jira Ibn Xasm oo ka soo reebay Cuthmaan Albatti Albasri min qudamaai fuqahaai Albasra. Ayib, masaladii marka maxaa usuuligeed ba halkan imanaysa ahayd? Nin imaama oo caalima oo mutalica hadduu ijmaac soo gooriyo, khilaafna la sheego, maxaa la samayn? Xerogu inuu dhaha kala furaa la masaladu u baxsan tahay. Ijmaac baa la soo guurin, khilaaf baa la sheegay, hebel baa khilaaf sheegay, masaladu waa khilaafiya, ma yasiir, ma yasiir, warkaa socon maayo. Xadiidku waa saxiix, hebel baa daciifiya, haddaba waa daciif miyaan iska dhahaynaa? Tusaale idin siinaya hadda, xadiid baad ka ogtahay inuu saxiix yahay oo turuqdiisii wixiisa kuu cadiyey, hebel baa daciifiya, maxaad leedahay? Tuur waa daciife, mise waad ka niqaashi? Abadan, laa nusallim. Kadalika ijmaaca naqligiisu waa ka naqli alakhbaari walriwaayaat, ida xakaahu wanaqalahu caalimun muطalicun walaysa lahu fi xikaayati alijmaaci aslun faasidun.
Yuqbalu ijmaacuhu, wixii ka hor yimaadana yu'awal. Ogaada warka asaga ah. Qaacida in badan baa idinku celceliyey say idinka dhaadhacdo. Miyaan in badan ku celcelin xataa qultum toosha. Ogaada, nin caalima hadduu ijmaac soo guuriyo oo mutalica ka Shaafici iyo raggii ka dambeeyey, Shaafici waa ragga u necab buu ku jira in ijmac la soo guuriyo. Masale uusan ijmaac hubsanin ma ijmac ma soo guuriyo. Lam yakhtalifuu iyo laa aclamu fiihi mukhaalifan iyo lam aclam fiihi ikhtilaafan, howlahaasu ka dal wareegaa. Aad buu daqiiq ugu yahay Shaafici masalada, culummadan aad buu u yaqaanay. Rag badan baa ka dambeeyey oo weliba ijmaacna guuriyey, khilaafkana anfiyey. Idan maxaan leenahay warka Abu Cuthmaan Albati laga soo guuriyey wujuuduhu ka cadami. Limaada? Xadiid baa asaxay, ninkan xadiidka baabka inuu ku asaxay ogaanin muxuu samayni? Xadiid baa baabka ku yimid, matala masalada ku yimid, wadaadaan xadiidkan maqal baa yidhi shaygu waa xaaraam ama waa xalaal. Waxaan leeyahay wadaadka waa macduur liannahu lam yabluqhu alxadiidu wannasu. Kadalika wadaadkan lam yabluqhu ijmaacu lmuslimiin, ma soo gaadhin. Ijmaacu lculamaa'ina waa min cilmi alkhaasati yakhfa cala annaasi kama takhfa alakhbaaru cala axad alculamaa. In badan baynu soo sheegnay axaadiista qaybo ka mida Abubakar bay ka qarsoontay, Cumar bay ka qarsoontay, xadiidu rasuulillahi, Cuthmaan bay ka qarsoontay, Cali bay ka qarsoontay, akaabiru saxaaba wa fuqahahum bay ka qarsoontaa. Akhbaartu marka waa min cilmi alkhaasa axaada. Ijmaaca ay culimmadu soo guuriyaan ee ijmaacu lcaamati aan ahaynna wuxuu ka mid yahay min cilmi alkhaasa, yakhfa cala axadi kama takhfa alakhbaaru cala alaxad. Hawshaa ogaada. Marka Cuthmaan Albati warkiisa waxaan leenahay imaa inuu sahwiya sabqu qalam u yahay min Ibni Xasam oo warkuba uusan sugnayn, wa ima inuu yahay nin ijmaaci khilaafay licadami cilmihi bilijmac, kaman khafiya calayhi xadiidun saxiixun fi lmas'alati wakhaalafahu. Imise Maalik xadiid khilaafay dhe Maalikiyadu, wacudru Maalikin fi lmas'alati ana alxadiida lam yabluqu nafs alqadiya wey. Iska ogaada warka iyada.
Sheekh, meeshan marka wadaadkan hadda uu soo guuriyey Ibn Xasm, qowlka Axmed Ibn Xasm uu ka soo guuriyey qowl khilaafsan ma laga hayaa?
Maya, mid khilaafsanay, mid waafaqsan midna ma haynaba. Culimadu waxay dhaheen maabana helinba warka Ibn Xasm uu sheegay, laa yuujad. Xataa wadaadkii muxaqiqa ee Bashaar Cawaad taxqiis hadduu dambaysay ee Muxallaa wuxuu leeyahay lam najidhu warka asaga. Marka iska ogaada, ijmaaca marka la soo guuriyo qaabka oola dhaqma waa in khilaaf muctabara wadaad mutalica uu soo guuriyo. Khilaafka la soo guuriyo waxaa shardi ah inuu ijmaaca ka horeeyo, kadib baan jamci samaynaynaa. Laakiin mukhaalif waaxida oon weli la taxqiijin, tawhiiqu naqli weli unsu sugnaanin, in ijmaacaatu muslimiin aad ku durto iska ilaali. Marka ayada warkan waxaa khilaafay keliya oo la ogyahay bacdu alkhawaarij, wa khilaafuhum fi lmas'alatina laa yuctabar. Maxay yidhaha iyagu? Qur-aanku wuxuu soo sheegay wixii laga xarima dumar ahaa, kadibna waxaa la yidhi wauxila lakum maa waraa'a dalikum, gabadhii idida waa laisku dhufan, gabadhii habarteedna wuxuu yidhi waxay dhan waa la guursanaya. Khawaarij nimanka warkood ma la qabanaya. Limaada? Liannahum laysuu min ahli cilm, jahalo weeye, waxba la weydiin maayo. Laysa bihada cushki fadrujii weeye, kambuulkaadi mee iska soco. Culumaan ka hadlaynay, khawaarij jahalo jufaada weeye, goormaa la weydiiyaa fahmu alkitaabi wasunna? Ayagu hadday gaalnimo ka badbaadaan iyo in hoosta laga xariiqa ay ka badbaadaan bay burasidaan. Xugun Nabi Maxamed caddeeyana loo dhowaan maayo, khaariji warkiisana looga tegi maayo. Aayadda Qur-aanka marka maxaad ku samaynaysaa? Wa uxila lakum maa waraa'a dalikum, waxaad leedihiin waa caamun makhsuusun, waa caam la khasay binnasi aw bilijmaac, labadaba waad yeeli kartaa. Cumuumka kitaabka, cumuumka Qur'aanka in lagu khasisi karo, lagu dabri karo, lagu caddayn karo, lagu bayaan karo ijmaacu lmuslimiin waa masalatu ijmaac wey. Ama in khabarulwaaxid lagu khasisi karo, lagu caddayn karo, waa ra'yu jumhuur lusuuli wahuwa sawaab. Labada masalo, ama xadiidkan baan ku khasisaynaa dheh, ama ijmaaci muslimiinta ee Shaafici uu soo guuriyey waa man bacdahu ku khasis. Idan waa sunna waadixo bannaanka taalla. Warka bacdu shiica Nawawi uu ka soo guuriyey ama wadaadduhu khawaarij ka soo guuriyeen waa khawaarij iyo waalidoodii. Asal bay ay leeyihiin kulu maa khaalafa daahira alkitaabi wain tawaatar fahuwa baatilu. Agtooda waa sida kulu maa khaalafa daahira alkitaabihi wain tawaatara can isaxaabati waa baatil bay qabaan.
Saxaabada adu aad watayba takfiirinhayaan baad. Caligaa hadda ad leedahay xadiid buu noo warin, hoostay ka xariiqaya. Cuthmaan bay takfiirsanayaan. Nimankan marka misku diin baana. Awliyadii Ilaahay Nabi Maxamed nagula dardaarmay, nimanka hoosta ka xariiqahaya haddaan ayaga hoosta laga xariiqin yay bura sidaan, laakiin warkooda dhegaysan mayno. Warka miyaad fahanteen? Ayib. وحدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب عبد الله أخبرني يونس عن ابن شهاب الزهري أخبرني قبيصة بن ذؤيب الخزاعي الكعبي أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجمع الرجل، ninkuu inuu isu keeno nabigu ummadda ka reebay, بين المرأة haweene iyo wa camatiha eedada, wa bayna almar'ati gabadh iyo wa khaalatiha bareerteed. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, ile faqiih buu ahaaye, fa nuraa waxaanu filaynaa ama malaynaynaa ama aanu aaminsannahay, nactaqid khaalata abiiha aabbaheed habaryartiina iyo wa cammata abiiha aabbaheed eedadiina bitilka almanzila tii horey la mid yihiin ku xugumi. Waa runtii sidaa uu yidhi naraada bay culimmaduna ijmac soo guuriyeenba, qaacidadu shariicadana sidaa iska ah. Waxadaanaa Abu Macan. Marka aabbaha habaryartii maxay kuu noqo adugu? Waa ayeyda, ayeydaa wey. Aabbaha eedadiina eedama guurto annagu dhahnaa meeshaas, eedama guurto ayay dhihi mayno. Aabbaha eedadii aduguna maxay kuu tahay? Eedo. Soomaalida qaarkood, Soomaalida qaarkoodna waa ayay tahay. Nin walba waxay hooyadii u sheegtaa iska wato, dhib ma laha. وحدثنا أبو معنى الرقاشي واسمه زيد بن يزيد حدثنا خالد بن حارث الهجيمي حدثنا هشام بن أبي عبد الله الدستوائي وي عن يحيى بن كثير الطائي أنه كتب إليه عن أبي سلمة أنه كتب إليه عن أبي سلمة، يعني هشام ba wuxuu leeyahay Yaxya ii soo qoray. طيب، أنه هشام كتب إليه waxaa u soo qoray can Abi Salama, kaatibkuna waa Yaxya. Yaxya xadiid u qorahaya ardaygiisa Hishaam buu u qoray, yuusan uga qorhaya uga soo tabanaya Abi Salama bn Cabdiraxmaan canhu radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasul sal ly slam: laa tunkaxu lmar'atu calaa camatiha walaa calaa khaalatiha. Gabadh iyo eedadii lama kulmiyo, gabadh iyo habareeteedna lama kulmiyo. Kulmintaasi ama hal mar ha noqoto ama ha kala dambeeyeen. Marba haddaad adigu caqdiga cismaha soo wada geliso, way isla dumayaan, ama tii horraysay baa kuu hadhi, tii dambana nikaaxdii baatil buu noqonaya, waa faasid. Fasakhid ooma baahna, iskiibu u fasakhan yahay, shareecaddaa fasakhday. Ado haddaad ul ka badbaadiya edbin iyo beerka in laga xanshariyo yaad bura sidaa. Maxaa tiri sheekhi?
Laa yancaqid ma dhihi karaabi.
Haa, saxadi maba guntamahay, wuu fasakhan yahay, bimacnaa lam yasix aslan, waa baatil, ma guntamayo, waxba kama jiro. Hadday un tartiib ay jireenoo mid ay horreysay, taa horreysay baa nikaaxeeda ku asaxaya, ta dambana maba guntamayo.
Wain wadiya shubhatu, wain wadiya shubhatan cad.
Yaa sheekhay, maxaa tiri?
Wain wadica shubhatan.
Hadduu midkood shubha ku wadiyo,
Oo asagoo mehersanin ba?
Ma isagoo mid qabo iyo midda kale shubha u galay,
Haye, waxba looma hayo, waxba ka burin mayno, tee horan baa baaqi ku ahaanaysa.
tii hore baaqi.
Shubada maxay ahayd? Waa dadkaad rabto inaad sirtaan. وحدثني إسحاق بن منصور الكوسج قال حدثنا عبيد الله بن موسى العبسي عن شيبان بن عبد الرحمن التميمي عن يحيى، يحيى ده ثم رئيسنا هشام أرضي الشيخ يحيى بن كثير الطائي. حدثني أبو سلمة، ما دام يحيى lagu sheego xoogo tadliisa, irsaal badan lagu sheego, saasuu riwaayadan u keensaday taxdiidka cadaynaysa. Xadathani Abu Salama أنه سمع أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكر wuxuu sheegay Shaybaan bimithlihi mithli xadiidi Hishaam buu sheegay. Hawsha marka sababka loo diiday taxriimkan culimmadu way ka hadleenoo waxay leeyihiin: maxaa loo diiday gabadh iyo eedadeed in la wada guursado? Maxaa loo diiday gabadh iyo habarteed in la wada guursado? Maxaa loo diiday laba gabdhood oo walaala in la wada guursado, siduu Qur-aanku yidhi: wa an tajmacu bayna alukhtayn? Cilladu waxaa weeye qaraabada in la xidhiya shareecadu ogtahay, kana dardaarantay, asal weynna ka dhigtay, dhidibahana u aastay. Shay walboo riximka iyo qaraaba goysnimada ka qayb qadanayana waa mamnuuc, imaa binnasi aw bilistinbaad. In gabadh iyo eedadii laysla guursado maxay noqonayaan? Laba gabdhoodoo laysla qabo, dangalayaal ah, daraa'ir. Adduunkan waxaa ugu colaad kulul dumar laysla qabo iyo rag isku shaqo ah. Waa isku shaqo, waa macallin macallin, laakiin hal dugsi ma wada dhigaan.
Midna tusmigaasu dusi ka dhigaa, midna tusmiga kale. Col weeye. Dawarsato dariiqay ku colowdaa somaydan maqal. Dadka isku shaqada ee laakiin isku meel aan joogin waxay iska necab yihiin ma jiro. Marka gabadh iyo habaryarta inay isxidhiyaa la doon, hooyoy macaanay is yidhaahdaane, ma inay dagaalamaan oy guudka isqabsadaan baa la doonaya? Abadan. Idan xadiid baa ku yimid, xadiidka riwaayadkiisa ka mida, faina kuna idaa facaltunna dalika qatactunna arxaamakunna. Waa ziyaada fi xadiid Abi Hurayrata cinda Ibn Xibaan walطabaraani wagayrihi cala kalaamin fi sixatiha, laakiin macnaheedu waa macno saxiix cinda ahli cilm. Cilada loo diiday qaraabadan in meher lagu kulmiyo labada guursado, qaraaba in la isxidhiisaa la doonahayay, guurkan wuxuu keenayaa reer dumis, reera baabiis, riximgoys baa ka dhalanaya, saa darteed waa mamnuuc. Ayib, saasaa loo joojiyey. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata, xadaثna Abu Usama. Baab kala bilowd mise intan waan gaarsiin karaa fasalka, waan gaari karaa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usamata Xamaad bn Usama can Hishaam ibn Xasan alqurdusi can Maxamed bn Sirin can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can الnabi sal slam qaal: la yakhطب الrajulu على خطبة أخيه ولا يصوم على صوم أخيه ولا تنكح المرأة على عمتها ولا على خالتها ولا تسأل المرأة طلاق أختها لتكتفئ صحفتها ولتنكح فإنما لها ما كتب الله لها. Nabig wuxu uri alayh الsalatu wasalam: laa yakhطب الrajulu, nin ma doono, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonidiisii gabar kama daba doono. Walaalkaa nimaad walaaltiin oo muslima yaa haweenay u gogol fadhiistoo doonay, inaad ka daba fadhiisto ka daba doonto lama ogolo. Asagaa hortaa shukaansaday, way ogolaatay, reerkiibaa u tegay, waa loo idmay. Hawshii markii gabadha xilligii la dooni lahaa ee welimadii la dhigi lahaabaa laga tashanaya. Dhexkaboodda lama ogolo, arji dambe lagama ogolo, waa xaaraan. Walaa yakhtubu arajulu, ma khudbeeyo, calaa siiqati alkhabar buu ku yimid. Waxaa loo jeeda waa nahyi. Siiqatu lkhabar nahyiga ku yimaadaana ka adag kana xoog badan sariixa nahyi, annahya sariix. Maxaa yeelay nahyiga shaaricu in la khilaafo way dhici kartaa macsiyatan, laakiin khabaru shaaric khilaafkiisu ma dhici karo, ma dhici karo oo wuxuu sheegay wax ka duwan adduunka lagu arki maayo, laa yaqacu khilaafuhu. Amaa nahyigii macsiyatan buu u khilaafi karaa addoonka mukalafka ah isagoo shaydaan naf raacay, saa dartaa asagaa ka xoog badan. Walaa yasuumu, ma gorgoriyo, calaa sawmi akhiihi, walaalkii gorgoradiisii. Xagga beyci baa la galay, wuuna iman doonaa baab goonaa, asawmu cala sawm, baab gooni oo bacda baabin buu iman doonaa. Khidbaduna iyadna bacda baabin baa iman doontaa, gooni baa looga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Walaalkaa oo wax iibsanaya inaad ku dul fallista lama ogolo. Anoo nintan heshin wax ka iibsana badeecadaya, waraana ka badcaafeene, fiiri kayga fiiri, waa mamnuuc. Cuqdad bay abuuraysaa. Labadii walaalaha ee muslimiinta baa isku cuqdadoobi, riximkii baa go'i, idan tashaaxun baa imanaya, tabaaqud. Ganacsigii adduunyada marka inay kala disha lama rabo. Wadaadda marka culummada ka mid ah waxay oo shaaficiyada iyo keyrkoodba Awsaaci ka mid yahay waxay yidhaahdeen akhiihi baa lay muslimiintay khusaysaa hawsha ayada. Gabadh nasraanadii oo quruxsan nin gaaloy la heshiisay oo hawsha dhammaysteen waad ka dhex goojin kartaa bay yidhaahdeen. Ilaan walaalkeen mee waa gaale, halkaasay la mareen. Sawmi akhiihi soo lama dhin akhiihi, gaalku walaalnoome ahee badeecada waa lagu fallisi karaa bay yidhaahdeen. Isagoo wax iibsanhaya tuka fiican baa ka dulkeeni kartaa. Isagoo wax gadanhayo qiimaa lagu heshiiya 200 adaa jebin waxaad 150 baan kaa siinaya. Maxaa yeelay cuqdada isku qaadaysan, cuqdada waa loo baahnaa bay dheheen, meesha waaba la rabayba. Wadaadda halkaa ka buskaciyey, Abu Cubayd bn Xabaweyhi baa ka mid, Awsaaci baa ka mid, hadda goor baynu ka hadal. Walaa tunkaxu lmar'atu, haweenay lama meheriyo, calaa camata, eedada lagama dulguursado, walaa calaa khalatihi, habaryarteed. Walaa tas'al almar'atu, walaa tas'alu almar'a, haweenay ma weydiisato, yaysan weydiisanin baa laga wadaa hadda, talaaqa ukhtiha, walaasheed in la furo. Haweenku dhaqan waxay u leeyihin mararka qaarkood markaad gabadh shukaansato ama haweeney aad sulalmiso inay ku dhahdo nin fiican baad ku guursan lahaye, laakiin islaam baad qabtaa ee xaggee laga marahaya? Se waaga dambe kuu wado inay dhahda laga yaaba haddee fur, haddee haddaad aniga rabto tan fur aad qabto, aanu islaan ka daba tegi maaye. Marka lama ogol, mamnuuc wey. Adduunkaada u shata gabadh yahay, anoo islaamahayga wata haddaadan irrabin haddee horey u soco, laakiin waxba reerkii hore dumi ha idhihi, lama ogolo. Dhaqan xumo wey, shareecadu tii bay diidan tahay.
Walaa tas'alu lmar'a, haweeney ma weydiisato ninkii guurkeeda rabay talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo. Maxay u weydiisan? Litaktafiya, inay gedisa darteed, ay rogato saxfataha, xedhada wixii ku jiray. Markay leedahay fur, waxay leedahay nama wada qaadido, nama wada beeli kartid, oo irsaaqadaydii calafkeed heblaha ku fadhidee fur, kadib anuu aan soo fadhiista booskeed. Nabigu wuxuu yihi: maxaad taa u yeeli? Maxaad u gabadha dhiilkeeda u carayni? Aduu meelaha aad qaraab tago, calaf doono, waxba ha soo wareegaysanin. Waltankix, ha guursato. Walitunkixana waa la akhriyay. Ani hadda waltankix baa ii qoran oo ha guursato, Ilahay wuxuu qadar ha raadsato weeye. Haddii marka walitankixa la yidhahda, waa tacliilka horaa socda. Litaktafiha, inay gedisato, rogato saxfataha, xedheeda wixii ugu jiray. Walitankixa, ay guursata ninka darteed, saa u yeeli una codsan in gabadha loo furo. Waltankix haddii la yidhahda waa maxay? Ha guursato, ha raadsato guur weeye, nin kale guur ha ka raadsato. Fa inamaa lahaa, gabadhan waxaa u ahaaday weydiisatay in gabadha loo furo darteed, maa kataba allaahu laha, wuxuu Rabbi u qadaray ee u calfay baa u yaalle, waxbaa reer dhisanyaysan dumini. وxadaثnي محرز بن cawn بن أbي cawn xadaثna cali بن misr أبو الxaسن الquraشي الكوفي عن أbي داود عن ابن سيرين. Marka Daawuud baa mutaabacayna wadaadkii hore ahaa Hishaam ibn Xasaan. عن ابن سيرين أبي بكر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تنكح المرأة على عمتها، haweeney eedada in layska daba keeno, أو خالتها ama habaryarteed, أو أن تسأل المرأة, haweeney inay weydiiso. Nabigu ummadda waa ka reebay طلاqa أختها, walaasheed in loo furo darteed, litaktafiya, say u rogato, maa fii saxfatiha, wixii xeedhada ku jiray guntigeeda. Faina Allaha subxaanahu wa tacaala raasiquha, Allah irsaaqahayo, calaf wanaagsan siinaye. Gobonimo ha ku dhaqanto, ama ninka ha guursato oo walaashaad ha ka daba tagto, reerkan aysan duminin, ama ha shaqo tagto, ha qaraab doonato. Ilahay baa irsaaqada adduunka dhigay. Xadaثna Maxamed Muthana Abu Musa Albasri wa Bashaar Maxamed Bashaar Bundar wa Abubakr ibn Naafic Alcabdi, xalaynu soo maray wadaadka Maxamed bin Axmed magaciisa la yidhaahdo. Wallafdu libni Muthana bn Naaficin qaaluu, waxay dhaheen jamaacada: akhbarana Abi Cadi Maxamed Ibrahim bn Abi Cadiy can Shucb bn Xajaaj can Camr bn Dinaar Almaki can Abi Salim Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: nahaa rasuul Allah, rasuulka ilahi ummadda wuxuu ka reebay an yujmaca bayna almar'ati wa camatiha, gabadh iyo eedada in laysku qabto labada guursado, wa bayna almar'ati wa khaalatiha, gabadh iyo habarteedana guur labada geliyo. Taa ma bannaano, waana buraya haddii la kulmiyo, waa faasid kulligii. Hadday kala dambeeyaanna tii horun baa nikaxdu asaxaya, tii dambena maba guntamayo. Waxadaثna Maxamed bn Xaatim bn Imamuun Albaghdadi xadaثna Shabaabata bn Sawar Almadaini xadaثna Warqa ibn Cumar Alyashkuri can Camr Dinaar. Marka Warqaaba asaguna hadda mutaabacayna wadaadka Shucba aha. Bihada lisnaad, sanadka haddaad marayseen, can Abi Salama can Abi Hurayra milahu, asagoo kale tabiyey. Wallahu subxana wa tacala aclam.